Magaalo noocee ah? Qoysaska ku dhaqan tiradoodu waa intee? Adeegyada arrimaha bulshada ee aasaasigiihi waa kuwo noocee ah? Warbixin kooban ayaannu idinku hoga tusaalayn doonaa iyo sidoo kale muuqaallo qurux badan oo aannu ka soo duubnay magaalada Togwajaale. Haddaba magaalada Togwajaale oo ah magaalo xuduudka u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, waa laba magaalo oo ku kala qaybsan Togwajaale, dhinaca ay Somaliland maamusho iyo dhinaca ay Itoobiya maamusho. Togwajaale waxaa ku yaala jidka koowaad ee labada dal xidhiidhiya, isla markaasina dadka Itoobiyaanku ay u yaqaanaan Andanya Mangad ama waddada koowaad.
Horta dee dadkani populationkani ma yara. Innagu waxaan ka warramaynaa dalkeena gudihiisa. Dee laga yaabaa meelaha 40,000 oo qoys way ku nool yihiin run ahaantii. Inkastoo dee markay abaara dhacaan ay dee dadku yar guurguuraan maca xagga tuulooyinka. Iminka sideed tuulaa dee hoos yimaada degmada, laakiin 40,000 oo qoys meelaha way degan yihiin, ilaa 50,000 meelaha way degan yihiin population. Waxbarashada horta aad iyo aad bay u fiican tahay. Halkan waxaa ku yaalla hal secondary, waxaa ku yaalla afar dugsi dhexe iyo dugsi hoose kala ah ayaa ku yaalla. Caafimaadkuna run ahaantii iminka maalin dhaweyd MCH kale oo maamul daadejintooda JPLG ga ah oo madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay oo maalin dhaweyd la dhammaystiray baa jira. Ku kaloo MCH oo suuqaa jira, cusbitaalkii weynaa degmadaa jira. Wallaahi caafimaadku aad iyo aad buu u fiican yahay. Tiiman aad u fiican oo caafimaadka khibrad u leh way joogaan. Waxaa kale oo magaalada ka hirgalay ilaa waqtigii Ingiriiskii ay raadinaysay biyo. Biyihii waa lagu guulaystay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye baana ku guulaystay. Axmed Siilaanyo berigii kaambeynka ku jiray wuxuu ballan qaaday saddex qodob: waa waddada, waa cusbitaalka, waa biyaha. Saddexdiiba waxa weeye way dhammaadeen. Xukuumadda Kulmiye run ahaantii mashaariicda ay ka fulisay degmada Wajaale ee ilaa maanta gacanta lagu hayo, madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay, ee uu waxa weeye hor kacayo, oo waxa weeye lagu farxo weeye ee ka socda degmada Wajaale. Degmada Wajaale eenu maamulka ka nahay dee horta waa magaalo ganacsiyeedkii degmada Wajaale. Waxaynu ka warqabnaa dee xaalad waxaa jirta coronavirus baryahan dambe oo dhan. Dee imika haddaad aragtaan xadkiiba waxoogaa inoo jira, wakaa ciidan baa fadhiya oo taagan xadka borderka, dadka celinaya oo kala celinaya. Cudurka awgeedii COVID-19 saamayn badan ayuu ku keenay xaggii dhaqaalaha, xaggii isu socodka. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurradaana inaga badbaadiyo. Sida kale horumar ballaaran baa ka socda degmada Wajaale. Waad arkaysaan hudheelada iyo muxuu ahaa ganacsiga ka socda. Annaga maamul ahaan iminka halkan waxaa ka socda, waad soo sawirin doontaan, xaruntii bangiga ee laanta Wajaale laga dhisayey oo laba dabaqa, xaruntii dowladda hoose oo maamulka Wajaale ay dhisayaan oo xagga shisho oo iyaduna hal dabaqa oo iyaguna iminka meel fiican maraya. Halkan kale waxaa laga dhagax dhigi doonaa Sabtida insha Allahu tacaala kawaan cusub oo degmadu yeelan doonto iyo sariimad cusub oon xagga galbeedka ka dhisi doono, waayo magaaladu extension baa ku socda, way fidaysaa, horumarkaasaa socda. Waxa weeye dee shacbiga jecel horumarka degmada Wajaalena way taageerayaan. Inta shakhsiyaadka kooban ee ka xun horumarkana waxaan leenahay, war horumarka taageeraan leenahay, oo indhihii bokohore qabaa ma arkaan waxqabadka baan leenahay.